Gabdho, dhegeysta. Haddaa qurbaha ku nooshahay, ilmo aad haysato, khaasatan aad tahay qof cusub ama haddaa imaado ama dacwaha lagu keeno, Soomaalida kaasoo horeysay ama way kaasoo horeynan igaal, warkooda ha maqlin. Xalay waxaa ila soo xiriirtay gabar oo hooyo ah oo afar cunug haysato, hooyo keligeeda. Waxay tiri wayna cusub tahay, dacway ku timid hooyadaasi. Waxay tiri qolada Jugendamtiga baa isoo waceen, waxay ii sameeyeen ballan aan xafiiskooda ugu tagaayo. Ballantii markaa u tegay, waxay ii sheegeen, bay tiri, inaan u baahanahay caawinaad, inay caawinayaan muddo, yacni ilmaha maadaama afar cunug yihiin, ani keligii ahay, inay caawinayaan bay iisoo sheegeen. Ballantii kadib waxay dhaheen 2 isbuuc kadib waxay ii sameeyeen ballan kale oo guriga ay igu imaanayaan. Waan u sharaxay, waxaan ku dhahay gurigay fiirinayaan, yani qaabka noloshay fiirinayaan. Iska markaasoo wicin qoladan, waxaa laga yaabaa maadaama marka hore 3 sano kasii horeysay aa keliga ilmaha haysatay, waxaa laga yaabaa kuwa kindergartenka ama kuwa iskuulka inay wax u gudbiyeen. So ayaga way ku baarayaan, yani waxay ku ogaanaya inaad tahay hooyo isku filan iyo inaad isku filneen. Shaqadoodana waa midaas. Gabadhii hadda waxayba taagan tahay, igu soo noqotay, waxay taagan tahay: "Nasrida, tigidaa jaranaa, ballanta guriga la ii sameeyey intaan la gaarin aniga waa baxaa. Soomaalidii oo dhan ah waxay leeyihiin iskaga soo carar, ilmaha laga qaadana." War haddii ballan lagu sameey, aniga Nasrina ballan la ii sameeyey oo guriga la igu imaaday oo waxaa sheegaysa dhan soo maray, naa joogna kata. Waxaa lahay wadari waaxdiyaa waalan. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, tiri, iskaga carar, ilmaha lagaa qaadanaa. So ilmaha haddii lagaa qaadanayo, markii koowaad maxaa lagaga qaadan waayo? Waxbaa sameysa laguma dhihin, waa disho laguma dhihin. Just waxaa lagu dhahay afartaa cunug yani waa lagaa caawinaa, keligaa mahin karti maadaama hooyo keligii tahayna kuu dhahayaan. Sidoo kalena iskama kaa dhihin dacwo ama wax in loo sheegay. Waxaa laga yaaba inay ku baarayaan saa u nooshahay, mataa hooyo isku filan, mataa hooyo yani ilmeheeda haysan karto, mataa yani way ku ogaanayaan oo keliya. Markay kaa dhamaadaan ku ogaadaan, adiga ogeen ayaga ku imaanayo oo ku dhahayo waxaad hooyo isku filan, noloshaada wado. Mayaba taagantahay, sharcigoodana ma rabo, waxoodana ma rabo. 2 isbuuc ay imaan doonaan, ilmaha waa laga qaadanaa, waa waray adoo kaale ka dhaadhacsii. Marka hadda hadday cararto gabadhaasi ee wadan ka tagto, ma qof ayada macnaha yani dhib dembi isku sii saxiixay ah, mase waa qof ayada ilmeheeda asxaan u sameeyey oo badbaadis? Ayadaa dembi isku saxiixday, mustaqbalka ilmeheeda mustaqbalkeedan way ku dheeleysaa. Normaal waaye in la dhaho ilmaha waa lagula haynaa, normaal waaye in gurigaada la imaado, normaal waa inay ku kontaroolaan. Haddaa wax isku ogeen, iskuna filan tahay, iska joog, ha ku imaadaan, ha ku fiiriyaan, kaala aduu kala dhacsii. Waxayba taagan tahaybo dadkan 2 isbuuc ii imaanayaan waa maalinta ilmaha wadanayeen. Dadka marka Soomaalida beerta isku diraan wayna iswaalaan. Qofka hadduu ku dhaho waxaa sameey, asameynin. Wixii sharciga ka baxsan asameynin oo ilmahaaga iyo adigaba dhib kuu keeni karo.